السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي رفع قدر أولو العلم والإيمان فلم يقتروا بهذه الدار. فلذلك قال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. جدوا وأخلصوا وأيقنوا أن الآخرة هي دار القرار. أحمده سبحانه وأشكره على خيره المدرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا فردا صمدا وإليه النشور. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه المهاجرين والأنصار والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، ففي تقوى الله الفرج من كل هم والمخرج من كل ضيق، وفيها صلاح أمر الدنيا والآخرة. فلذلك قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فإن الله بالغ أمره. إخواني في الله، ومما يجب اعتقاده سؤال منكر ونكير في القبر للميت، وذلك بعد تمام الدفن وعند انصراف الناس يعيد الله تعالى الروح إلى الميت، ويرد الله تعالى إليه من حواسه وعقله وعلمه على فهم الخطاب ورد الجواب حين يسألانه، كما روي في الشيخان عن أنس رضي الله تعالى عنه مرفوعا: إن العبد إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه أتاه الملكان فيقعدانه فيقولان له: ما كنت تقول في هذا النبي؟ فيقول المؤمن، فأما المؤمن فيقول: أشهد أنه عبد الله ورسوله. إخواني في الله، khudbaddii jimcadii hore amba labadii jimce ee ugu dambeeyey waxaynu ku soo qaadannay geerida iyo in loo diyaargaroobo geerida waxa ka dambeeya. Wamaca daalika, khudbaddii ugu dambaysayna waxaynu soo qaadannay calaamaadka xusnul khaatimaha. Sidaynu waxaynu habeen iyo maalin u daacaysanaynaa in Ilaahay camalkeenna uu khayr ku khatimo. Sida awgeed waxaa jirta asbaab Ilaahay inoo tilmaamay inay fududaynayso marka laga helo addoonka muwaxidkaa inuu Ilaahay khayrka waafajiyo, camalkiisana uu khayr ku khatimo. Bal maantana waxaynu qaadan lahayn, kollay qofku intuu nool yahay qaflad buu ku jiraa, laakiin waayo horla ayaa bilaabmaya axadka markay naftu ka baxdo. Bal khudbaddeenna jimcada maanta biidnillaah waxaynu wax yar ka taabanaynaa.
Su'aasha qabriga labada malag ay ku weydiinayaan, sidaynu la wada soconno aynu rumaysaynahayna, waxaa waajiba inaynu rumayno labada malag ee qabriga addoommaha wax ku su'aalaya. Sida ay diintu inoo tilmaamayso, axadka markay naftu ka baxdee la aaso ee dadku ay ka dareeraan baa Ilaahay naftiisii u soo celinayaa. Kaamil baa laga dhigayaa caqligiisa iyo xawaastiisa dhammaanteeda iyo maqalkeeda, si su'aalaha loo weydiinayo uu uga jawaabo. Sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim, waxaa la weydiin doonaa Rabbigaa waayo, man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nebiyuka. Waa ahlayaal, waa su'aal jawaabteeda aynu u baahannahay inaynu sii diyaarsanno inta aynu xayga nahay, aynu noolahay. Qofka mu'minkaa ee muwaxidkaa wuxuu odhanayaa: Rabbigay waa Alleh, diintayduna waa Islaam, nebigayguna waa Muxamed. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa su'aashaa inuu inoo fududeeyo. Wa ama alkaafiru waalmunaafiq, gaalka amba munaafiqu, laa adri buu odhanayaa saddexdaba. Malaa'igtu waxay ku odhanayaan: laa darayta walaa talayta, waanad akhriyin maqalna. Budad bay la dhacayaan. Ilaahay inaga badbaadiye. Waxay noo tilmaamaysaa aayadda Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: yuthabbitu llaahu aladiina aamanuu bilqowli haabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira wayudilu allahu daalimiin yafcalu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda Suuratulibraahim aayadda 27: yuthabbitu lahu aladiina aamanuu bilqowli haabit. Malaa'igtu markay weydiinayaan, Ilaahay qofka mu'minka ee muwaxidkaa qalbigiisa ayuu ku sugayaa towxiidka. Sidaa awgeed bay yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli haabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aakhire iyo adduunyadaba qowlka sugan ku sugaya muwaxidka qalbigiisa. Wayudlilu llaahu daalimiin. Ilaahay kii daalimkaa, gaalkii amba munaafaqi, waa la seejinayaa. Dabadeedna wuxuu odhanayaa ma garanayo. Ilaahay haynaga badbaadiyo, su'aashana haynoo fududeeyo. Axadka islaamka, walaalayaal, waxaa lagama maarmaana sida Ilaahay uu kuu abuuray adigoo keliya, uurka hooye aad keli u ahayd, kelidaa naftu ay kaaga baxayso in cidina ku badbaadin karaynin, kelidaa qabri lagu dhigayo, su'aalaha lagu weydiinayo jawaabtooda waxay ku xidhan tahay intaad nooshahay in aad garato wixii Ilaahay uu kuu abuuray. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Qofka mu'min ah ee camalka wanaagsan ee saalixa sameeya isaga oo mu'mina, rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, xayaata dayiba ah ayuu noolaanayaa. Sida aayad kale sheegayso: waamaa man acdaa wataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Axadka Ilaahay rumeeye, waxa loo abuuray guta ee bixiya, fasanuyasiruhu lilyusra. Ilaahay baa wuxuu u fududaynayaa jalla wacalaa ta fudud oo jannadaa camalkeeda inuu waafajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa camalka aakhiradeena inuu inoo macaaneeyo. Halkaasi, walaalayaal, qabiil inama difaacayo, hanti aad leeday kuma difaacayo, ubadkaagu kuma difaacayo. Keliya waxaa ku anfacaya waa camalkaaga. Sheekha oo Shaqiiq Albalkhi la odhan jiray, Xaatim al Asam baa tilmiid u ahaa. Waxa uu weydiiyey: inteedii la socotay?
Wuxuu yidhi, 30 sannadood baan arday kuu ahaa, 30-kaas sannadood maxaad iga baratay buu weydiiyey. Siddeed masalaan kaa bartay buu yidhi muddada intaa leeg. Sheekhu wuu yaabay, ma 30 sannadood baad siddeed masale baranaysa? Bal iiga warran buu yidhi siddeedda masale waxay yihiin. Waxa uu ku yidhi, anigu qur-aankii baan sidaa u eegay. Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu caddeeyey, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, cidda Ilaahay agtiisa wax ka ah waxay noqonaysaa unka ugu alla kacabsiga badan. Oo si aan Ilaahay agtiisa kariim uga noqdo maalinta dhibta badan lee, naftayda waxaan laasimiyey buu yidhi inaan Ilaahay ka boqo oo laxdo walba aan dareensanaado Ilaahay inuu i arkayo jalla wacalaa. Markaa taqwada ayaan qodobka koowaad naftayda laasimiyey buu yidhi. Masalada labaad wuxuu yidhi, khalqiga ayaan sidaa u eegay, waxaan arkay buu yidhi midba waxbuu itikaalanayaa. Mid waxa uu aaminsan yahay shaqadiisa iyo aqoontiisa, mid wuxuu aaminsan yahay xilkiisa, mid wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa, mid waxa uu aaminsan yahay ubadkiisa iyo hantidiisa iyo shaqada uu yaqaano. Xaqiiqatan markaan kitaabkii waafajiyey dhammaan waxaan ogaaday buu yidhi anoo keliyada waxaa in mara yar laygaga duubayo oo iil yar laydhigayo. Sidaa awgeed waan ka hadhay buu yidhi wax allaalo wixii kale. Naftayda waxaan ku mashquuliyey buu yidhi wixii xabaasha ila tegi lahaa. Waxaan rumaysnay buu yidhi siduu nebigu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xabaashu inay tahay rawdatu min riyaadi iljanna aw xufratu min xufri naar. Ilaahay baana ii caddeeyey buu yidhi camalkaygu inuu taa amba madow ka dhigi doono amba xabaashayda rawdatu min riyaadi iljanna ay noqonayso. Dabeedna wakhtigaygii waxaan ku qaatay buu yidhi si ay xabaashaydu aan u iftiinsan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wuxuu haddaba yidhi qofka intaa darrada waxaa la yidhaahdaa waxay ili qabato waxa ugu yar, intaa in leego khayra haddaad samayso, Rabbi waxa uu inoo tilmaamay, uu inoogu caddeeyey Qur-aan Kariimka inuu qofku arkayo laga hawaabinayo. Sidoo kale intaa in leego shara haddaad samaysana inuu arkayo qofku oo Ilaahay ambaha u dhaafo ambaha laga hawaabiyey inuu sharkiina arkayo. Wamaca daalika waxaan ogaaday buu yidhi dembi la galo ka ugu dhibta badan lena ka makhluuqa laga galo inuu yahay, oo Ilaahay iyo qofka waxaa ka dhaxeeya toobadaba ayaa Ilaahay ku masaxayaa. Laakiin waxii adiyo bini aadan idiin dhexeeya, bini aadanku waa bakhayloo qiyaamada waxba kuma saamaxayo, oo camalkaagii ayuud ku gashi baxaysaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waa arrin mudan inaynu xusuusnaanno oo maanta aad moodday inaynu ilownay sheekh iyo shariif, siyaasi iyo shacab, inaynu ilowsanahay geerida iyo axwaasha ka dambaysa. Marka waxaa xusid mudan waxay ku gebagabobaysa noloshoodu inaynu wakhtigeenna ugu badan ku bixinno camalka wanaagsan ee saalixana aynu qabanno. Wa maca daalika su'aasha qabriga, sidaa Ilaahay uu caddeey, yuthabbit lahu aladiina aamanuu, inuu Ilaahay ku sugo kuwa muuminiintaa, kuwa liiskaa inuu inagu daro, waxay nagaga xidhan tahay sifaadka Ilaahay addoomaha muuminiintaa uu ku sifaynayo, sida Qad Aflax oo kale ama Suuratulfurqaan aayadaha ugu dambeeya. Wamaca daalika waxaa xusid mudan inaynu rumayno qabriga cadaabtiisu inay wax jira tahay. Nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo caddeeyey, horta halkaa intaynaan dhaafin, axad kasta gaal iyo islaam su-aashaasi waa mid u taalla. Ma rabbuka wamaa diinuka wamaa nebiyuka waa su'aal la weydiin doono. Haddii mashaariq alardi wa maqaaribiha xabaalaha sidee loo weydiinayaa baad isweydiinaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka inoogu caddeeyey Ilaahay inuu dadka nafta ka qobdoonayo, malaa'igtuna watawafadu rusulana, Malakulmowd baana u xil saaran. Waxaynu dareemaynaa markaa wax allaala waxaa dhimanaya, xataa kaneecada malaa'igta ayaa nafta ka qabanaysa oo malakulmowdka ka amar qaadanaysa. Malakulmowdkuna Ilaahay buu ka amar qaadanaya. Haddaad is odhan lahayd siday ugu wada suuroobaysaa caalamku biajmacihi, waxa uga dhigan yahay shilimo gacantiisa saaranba. Haddaba su'aasha qabriga waxaa caqligaa ku soo dhacayo haddaan laba aasinna, amba uu dayaarad ka soo dhaco hawada ku googo'o, amba xayawaanba uu cuno badda intuu markabla quusaad isweydiinaysaa, kuwaas sidee wax loo weydiinayaa? Ilaaha candhuuf ka abuuray ee qofka basharkee kaamilkaa ka dhigay qibdooday ee jannada janno iyo naar u samaystay baa suurto gelinaya su'aalaha in la weydiiyo. Axad kasta, gaal iyo islaam wuxuu doonaba ha ahaado, amba bahal ha cuno, amba badda ha liqdo, amba dayaaradba ha la gadoonto, hawada ha ku gogo'e, waa su'aal taagan. Waxaa la sheegayaa axad saalixiinta ka mid ah, ama dee Nebiyullaahi Ibraahimba, ayaa wuxuu Ilaahay weydiisay: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaahayo, waxaad i tustaa, buu yidhi, sida waxaa dhintay aad u noolayso. Waxaa la yidhi su'aashaa waxa uu ku keenay, wuxuu soo maray badda nibiri ka soo caariyey, dabeedna kalluunkaa cunaya, qayb baa badda gelaysa, haad baa imanaya, markay dhergaan bay hawada u duulayaan, qayb dugaaga baa imanaysaoo dhulka marta. Dabadeedna wuxuu isweydiiyey, talow Ilaahay markuu dhinto waxa sidaa sidee loo soo ururinaya? Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa, awalam tu'min? Qaala balaa walakin liyadma'ina qalbii. Sida Ilaahay inooga warramayo, haa waan rumaysnaaye, laakiin qalbigaygu inuu ku xasilo
ayaan doonayaa. Sida Suuratu Baqara alla uu kaga warramayo, shimbira soo qaad baa la faray Nabiyullaahi Ibraahim, hilbahooda isku shiid oo sida suqaarka isugu dar, madaxyadooda hayso, inba buursaad markaa hilibkiioo isku qasan, dabadeedna u yeedh. Sidii buu yeelay. Waxay igu la yaab badnayd, buri Nabiyullaahi Ibraahim, markaan arkayay iyagoo hawadaa maraya oo isdoondoonanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma cusla. Rasuulkeena Muxameda sala Allahu calayhi wasalam waxau inooga warramay cadaabulqabrigu inuu xaq yahay, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, cadaabulqabri xaq. Sida oo kale sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, rasuulku wuxuu soo maray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xabaalo isagoo muslimiinta la socda. Dabadeedna waxa uu yidhi laba wuxuu soo qaaday geed timira, intuu kala dilaaciyey ayuu labadii xabaalood mid ballaan yar ka taagay. Rasuulkii way weydiiyeen, maxaad uga jeedaa? Labada shaksi ee xabaalaha ku jira way cadaabayin buuri, wax weyna kuma cadaabna sidaa u qabtaan, laakiin waa wax weyn. Midkoodna kaadida ayaanu iska nadiifin jirin, midkoodna namaan buu ahaa buuri, Allah inaga badbaadiyey. Marka cadaabulqabrigii marka wuxuu yidhi labada laamoodba Ilaahay dembidhaaf ku weydiinaya. Haddaba cadaab xabaashu waa awal manzilin min manaasili alaakhira, waa guriga ugu horeeya ee ugu horeeya ee aakhirada. Imaa inuu noqdo god godadka jannooyinka ka mida oo Ilaahay baa waasixinaya, ilaa 70 dhundhun ayaa loo iftiiminaya axadka islaamka markuu jawaabta ka baxo. Jannada ayaa daaqad looga furayaa, halkaasuu ku raaxaysanayaa inta uu nool yahay. Waa inagii khudbadii jimcadii dhaweyto, waxyaabaha Ilaahay calaamaadka waa inuu ka badbaadayo inaad diinta islaamka u dhimato ayaa kow ka in qofka jimcada dhinta habeennimada ama maalinimada hooyada u dhulaadootay baa ka mida, qofka daadku la tagaa ka mida, ka gurigu ku dimaa ka mida, ka daacuunku dilaa ka mida. Alla waxaasoo dhan shuhadaa ul aakhira ayaa la yidhaahdaa. Isla markaas wuu ka badbaadayaa su'aasha. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa.
Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka uu kaga warramayo cadaabulqabriga, awalan horta, alhaakum takaasuru xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuuna, uma kalaa sawfa taclamuuna, kalaa low taclamuun. Suuradda wuxuu Ilaahay inoogu bilaabayaa alhaakum takaasur, waxaa idin halaagay oo idinka mashquuliyey daacadii Rabbi iyo wixii laydiin abuuray, hantida aad badsanaysaan iyo tartanka madaxnimo ee aad ku jirtaan, xataa zurtum almaqaabira, ilaa xabaasha laydin geeyo. Kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawuna aljaxiim, uma latarawunnaha cayna alyaqiin, uma latus'aluna yowmaidin cani naciim. Ilaahay subxaan kalaa sawfa inay is adkaynayaan oo Ilaahay leeyahay ka daaya, idinma anfacdo waxaa mashquulka ku tihiin, garta wixii laydiin abuuray. Amaba waxay aayaddaas Ilaahay suuraddaa uu inagu barayaa, waxaa ogaan doontaan wixii laydiin abuuray markay naftu idinka baxdo. Waxaa ogaan doontaan wixii laydiin abuuray marka iilka lagu dhigo. Waxaa ogaan doontaan marka aragti dhab ah lagu tuso. Uma latarawuna aljaxiim, naartiiba albaabkeeda lagu furo ee lagu weydiiyo wixii lagu abuuray markaas. Uma latus'aluna yowmaidin cani naciim. Nicmooyinkii Rabbi ee iimaanku ka mid ahaa, ee caafimaadku ka mid ahaa, ee lagugu talagalay inaad ku daacaysato, ee hantideennu ay ka mid ahayd, ee lagugu talagalay daacada Ilaahay lagu xoogaysato, halkaasaa laysu weydiinayaa. Markaasaanad xaqiiqda ogaanaysaa. Markaasina ma aha mar canaantu ay naanfacayso. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu sakaraadka inoo dhib yareeyo. Ilaahay inuu su-aasha qabriga inoo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bilqowli saabit qalbigeena inuu ku sugo laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah, Ilaahay kuwii naftu kaga baxdo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Alhaakum takaasuru xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuuna, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawuna aljaxiima, uma latarawunaha cayna alyaqiin, uma latus'aluna yowmaidin can ilnaciim. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum waastaqfiruuh, inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمر الله تعالى بقوله جل شأنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحيات تحيات البركة والصلاة الطيبة. الله أكبر. تحيات. أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة